Horta anigu xabsiga intaana gelin 5 cisho ma seexan.
Kow.
Saasa u meereysanaya, waa la socotay sidii wax waalan oo xoola u meereysanayay. Kadibna ninkan balaayada baas bay ka soo horbaxay, tanna musiibo kale iga soo dultimi. Walaa xawla walaa quwata illaa billah bay noqotay. Adiga waa ku soo wacay, waa kuu sheegay, dadka qaarna way igu baashaaleen, ma xidhna, waa beenaale, afar gabdhood buu wasay, balaayuu sameeyey, caynkan buu sameeyey, ma xidhnaa. Runtuna way caddaatay inaa xidhnaa. Runtuna waxay noqotay inay garab istaagtay, way caawisay oo inta karaysay in ka badanba inay tartay. Ilaahay kaa mahad celiyo, Ilaahay kaa jisaa siiyo. Waa runtaada, isku dad ma nihin, isku qabiil ma nihin, laakiin ana waxaa ogyahay Daahir Cali Sow waa nin muxtaram oo akhlaaq leh, dadka qabiil ahaan kuma caawiyo. Anigana waxay igu leedahay yani anuu xadkayga waa dhaafay, moogtay, ixtiraamnimadii iyo aabanimadii iyo soo dhaweyntay soo dhaweynaysay xadkii waa dhaafay. Anna waxbaa kaa maqli waayey, waxna waa lagaa maqli waayey, labadii dhinacba. Marka anu maanta cid ma haysto, waa iska kay ogtay. Anigu laa hooya haystaa, laa aabba haystaa, laa cid baa haystaa. Ninkaa weynaya 43-ka maraya, dee mashaakilkuna ay haystaan. Iminkaaba Daahir, anu waxaa doonaya yani inaad tagaa doonaya, dhoofaa doonaya, go-aankaasaa qaatay, inaa baxaa doonaya, waayo xal kale ma hayo. Waxaa rabaa inaa baxo, Masar aadaa doonaya.
Fiiri, su-aashaan ku weydiiyey ilaa hadda kamaad jawaabin. Dabeecadaha aan kugu arko waxaa ka waaye wixii adiga qalbigaada ku jira anay iga sheekaysaa markaan wada hadlayno lama rabo. Waxaan ku weydiiyey the last time markii lagu soo daayey 3000 oo Ethiopian bira waxaa ku siiyey lawyerka, sax? $50 waxaan kugu soo dhiibay Khadiijo.
Sax.
Te isla habeenkaasna lacagaa u baahneed. Say ku dhici kartaa? Aduma dadkaad kiraysatay, say wax ku dhici kartaa? Xisaab la'aantan ku haysata, problemkan xisaab la'aanta ee ku haysta ee caawa lacag lagu siinaayo, waa ku arkay lacagan ku siiyaa, markiiba waa baxaysa, hotel baad kiraysanaysa, waxaa samaysan ma aqaan, I don't know. Markiiba waa lacag la'aanta, waa lacag la'da. Haddana subaxdii waxaad ka sheekayn stress lacag. Marka adi lagu arko problema samaynay, haddana nin ay hooyadii daba joogta maahid, waalidkii daba jooga maahid, qabiilkiisa daba joogaan maahid, saaxiibo wax siiha daba joogaan maahid. Aniga waxaan awoodi kara inaan fiiha ebadan inta aniga nool ah u haysto aan waxa arta aan ku siiyo, laakiin sida ii muuqato cuqubaa ku haysata, maaqaad meesha ka haysato. Way aa lacag haddii lagu siiyo ugu dheelay, annagaba kuma dheeline, adiga way ugu dheelay lacagtaa ugube.
Avatar, horta aniga dee xaaladda soo maray, shanta cisho ee xabsigana soo maray, yacni qof caadiya maba ahaynba, maskaxdayda mabay jooginba. Runta hadda laga hadlo, yacni naxdin iyo naxdin ka sii weyn ba weliba nagu dhacday. Yacni maba, yani caqliga maba joogaba. Laakiin imkaanu waa degay, imkaanu xal baan u qaatay. Waxaa qaatay go-aan inaan Masar tago, Masar Juventus ku dhiibo, Masar ka shaqaysto hodheelada. Ayadee waa Masriyad, reer abtiyaashay waa Masriyiin, halkaana joogo, Juventus qoro, kadibna de Ilaahay meeshii qadaro uga baxo halkaa, lannu khalaas cumrigii wuu tegey, mustaqbal wuu tegey, xaas wuu tegey.
Waxaad hadda samaynaysaa kuu sheegaa marka waxyaabaha balowda awlaada samaynaysa kuu sheegaa marka oon la isku fahmi dooninba.
Wax kasta wuu tegey.
Waxaa rabtaa si yar oo meel kastiin baa laga leeyahay, si yar oo munaafaqada inaad ku noolaataa rabtaa, hotel inaad tagtay wax ka cunta telefonkaaga dhigataa rabtaa, inaad xagga wax kasii daysataa rabtaa, qofka inaad u tagtaa tiraa wax iisoo tulan rabaa, sida qof maarkinoo oo aniga walaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan ku dhaha inta aan noolaa cimrigeyga gabar carwo idka joogi jirtay aan qaad nin uga qaada maalin weriye ah aan deyn layga yeeshay, ayadana anoo Nairobi jooga dib u diray noloshayda. Adna waxaa rabtaa waxaa iisi kula ah inaad deen qaadato, xoolaha dadow qaadato, inaad wax bini'aadam ka qaadato lama raba. Adiga qof alkulista maa tahay, qof alkulista maskixiin ma waanta adig. Okay, habeen hore $50 ku siiyey, naagad ku cashaysiisa markiiba intaa isugu yeertay naaga shubooyin oo iska balood leh, aad tiri casheeye, hala casheeyo everybody. Way soo wacday, 20,000 ma yeeli kartaa ay tiri. Haddana ma shaqayne, yaa ku dhalay?
Ma shaqeynayso, ma shaqeynaysaa Bataar, ma shaqeynayso, ma shaqeynayso. Ma shaqeynayso.
Filimkan oo ah qofka inuu istuuraayo maanta oo lacaan ku siiye, lacaan ku siiye, lacaan ku siiye, lacaan kaa bixiyey, dhowr kun oo dollar iga qaata looyankaaga waa socdaa. Waa dadku waxay leeyihiin, yaabay ninkan maxaa adiga Daahir lacagtan maxay tahay? Adiga lacag ma lagu siiyey? Ah okay, waxaan ku dhahay habeenka kula hadlay, waxaan ku yidhi dadka Soomaaliyeed, Maxamedow, waxay kugu naceen dhaqan xumo. Dadka Soomaali dhaqan xumo ma jecla.
Inaad kaftato beella waaye, inaad sheekayso beella waaye, laakiin habkan dhaqan xumada aad u dhaqmayso ee aad naagtaada wax ka duuduubayso ee aad maanta hore balaayo ka sheekaynayso, dadkaani waxay ku arkayaan qof handikaabo xanuunsan. Marka xabsiga dadka waxaan ku lacag hala keena lagu soo daayay, qof kastaba waxaa waa lagu qoslay. Maxaa kale? Runtaada, beentaada hore runtaada dambe kaa baas baxdaa. Runtaadii hore, beentaada hore runtaada dambe marka lagu xiray waa la rumaysan waayo. Maca naagtii aan qabtay waxay tidhi waa been, ilaa aniga aan looyarkii la hadlay, ilaa aan booliiskii la hadlay, ilaa aan arkay faylkaagii maxkamadda, ilaa la tusiyay adoo jeebaysan maxkamadda lagu geynaayo, waa rumaysan waay. So adiga marka ma ku noolaan kartaa Etoobiya hadda haddaan faraha kaga qaadno?
Sax.
Etoobiya ma ku noolaan kartaa?
May wallahi, may, may, may wallahi, may wallahi, may.
Okay.
Boqoroo, hadal ma ku darsaa maanta? Maxamed dukaankuu fadhiyey, inan aan walaashay ah.
Haye.
Waa isla hadlna, WhatsAppkaas kala hadalna adeer, waa Ubax qofka kula hadlaayo.
Haye.
Wiil.
Ubax.
Marka WhatsAppka kaasoo garaac adeer, waa iga qaban wey.
Ubax baynu fiilaa.
Haa.
Haye.
Was maanta oo dhan aan isla hadlayno, dukaanku fadhiyey, kiradii baa loo haystay.
Haye.
Dee la sheekaysa marka wixii dhacay, marka ii sheeg dhe Maxamed.
Hadda haddaan lacagta kirada aniga siiyo, right now haddaan siiyo, waa baxaa, naagahu tagaa, Khadiijo caaw uu leeyahay, maqaayadoo camiranaa, qamri uu dalbaa, wixii uu dalbaa, lacagtaydaa lagu sinaysanayaa, saas ku dhammaanay.
Haa.
Waa hayaa cod.
May, waa qalad. Maanta asagoo waxba haysan dukaankuu fadhiyey, habliga ila soo hadlay, adeerkaa la hadal baa liigu dhahay, waa kula soo hadlay, taleefonkayga kaa soo garaaca adeer, waa qaban weysay inaan WhatsAppka kaala hadlo, hablaha kula hadlaan ir. Habeen dhaweed muxuu sameeyey? Wiil Etoobiyaan buu la dagaalay, wiilkiiba habeenkii dhaweed ka celinayay, isoo qaba, isoo qaba, isoo qaban kula. Wiilka si fiican ba oo aqaana ani dee intaasoo sano Etoobiya ku kor, waa i garanaysaa.
Maya, ninkaan yo isku hadlayna waxaan ku wiri fiiriya.
Ma isku halaynaa Daahir ma dhalin dee.
Markaan soo daayay waxaan ku wiri Maxamedow, yaana ku maqal adoo mar dambe qof la caytamaysa, yaana ku maqal akhlaaq darradaada, is aruuri, naagtaana Xamara u dirayaa, adigana iska aruuri, waxba ha ku darsanin, salaada Ilaahay duko, cibaadayso. Wuxuu yiri masaajidka kasoo bixi maayo, salaadan dukanaa, waa cibaadaysanaa, waa shaqo tegayaa, TikTokiyaan ku xamaalanayaa, xayeysiimahan ku samaysanayaa. Waaya waa qurmaan, naagta qurmaan baa ta maxay hadda waxay ku tartay?
Maxaan ku dhaha halow amba bixiyo magaalada Addis Ababa kuma noolaan kara ninkan.
Naagtan Carabta saasaa ah, waa qurmaan, naagtan dad cunumaan waa cumaan, waxaas soo meel laf taagana arkay. Waxaa ir aawo qofka maanta dhaawaanaysa.
Sax.
Way yaaba ani mogta qofkan waxbaa ka sii asire ninkan haddaan fiiriyey.
Adeer, horta Itoobiya xaaladeeda qofkay qabtaan soo uga bax way adag tahay.
Fiiri, war anaa waxaan uga soo furfuraan ku yidhi laba jeeray maxkamadda iga qaada lacag iga dhigtay.
Horta Daahira waxbaa jiray oo surprise ah.
Oo u dhiganta haddii ninkan la waayo waa bilaa sharci, baasboor ma haysta xitaa baasboor.
Maxamedow, arrintii aad dhehaysay maxkamadan rabaa inaan ka sheego, Abadaahir sheeg.
Arrintee?
Maxkamadda rabaa inaan ka hadlaa tiri, wax inaan sheegaan rabaa.
Maxkamadan rabaa inaan ka hadlaa tiri oo arrin rabaa inaan sheego.
Warbuun baa sii daynaya tiri waxbaa ku dhigta.
Haa, oo surprise ah.
Aaba Daahir anu
Marka inta ma rabo inaan ka sheegay maxkamadda Daahiraan ka sheegayaa. Hadda noo sheeg marka wixii.
Ha. Ha, Aaba Daahir, Aaba Daahir, anugu waxa doonaa kuu sheego, wallahi dee qofku wax kastuu samey laastiga u daalaya, u daalaya, khalaas u daalaya, xad buu maraya, u daalaya Aaba Daahir. Marka wallahi anu waxaa go'aan qaatay Aaba Daahir inaan dhoofo Masar tago ayaa wallahi go'aan qaatay inaan Aaba Daahir dhoofo.
Maya, go'aankaasi ha dambayse wixii aad tiri maxkamadda ka sheegaya maxay ahayd?
Anigaan ka hadlaa dabeecadiisu taqaana wax nin ada Masar adaa adisa ani maxaa naa galay? Waa wax adiga aad jeceshahay taas. Waxa lagaala hadlaayo fahan, waxa lagaala hadlaayo fahan, ha ku ordin. Qofku dhodhoobsanaysa male, gabadh la qabo maata ku dhoobsanaya, yaa lacag kuu seena ku dhoobsado.
Sax.
Aniga haddaan ku arko adigoo masaajidka Ilaahay tegaya, cibaadaysan dadka hortooda waaye, waa ku taageeraa.
Sax.
Nin cibaadaysanaya, Alla ka cabsanaya, aan daroogo istimcaalayn, aan sigaar dhuudhuuqayn, aan naag ku mashquulsanayn, haddaan kuu arko oo shaqaysanaya oo niyad leh oo moral leh, waa ku taageeraa. Walaa keli gurigaan ku siinayaa, walaa waxa ku noolaatay cuntaan ku siinayaa, waa ku garab joogsanaya, walaalnimo, Soomaalinimo, muslimnimo, waxaasoo dhan. Ani waa jecla qof inaan wax taro. Waxaasoo dhan meeshaan ka keena dadka weydiiyaan lacag waa keenayaa. Laakiin haddaan rabto lacagtaan ku siiya inaad shirmutooyin ah cunto ku siiso, dee anigaba ani ma siiyo, ani ma udirsado, adiga maxaan kugu soo marsiinaa?
Waa run.
Ha sheekh, marka cabaar joogto waxaa dhehe aabe waxaan rabaa anigu inaan tago Masar baan rabaa Masar. Aha, soco Aad mana ku diidan. Baasaboorkaaga soo xadhaysa, aa soo qaada laada safaaradda. Processka baasaboorkaaga samayso. Hadda lacagaa la iga qaatay, moogtahay, biilka labaad dhiibaa maxkamadda Addis Ababa in lacag iga qaata, caddaynta aan ku hayo, moogtahay, inaad bilaa baasaboorta saa moogta.
Sax.
Habeen hore nin baad caynaysa Etoobiyaan, yaa kaa celinaya hadduu ku xidho ama ku dilo? Isheeg.
Isagaa bataarafka ila soo galay.
Kulama soo gelin, waa ka maseertay. Adoo ku caawinay, naagtaadan waa caawinay, anaa ku dhaana inuusan qaadin naagtaadan dan ka lahayn, adigan dan kale kaa lahayn, labadiina waa idin caawinay. Waa ninka xabsiga ku yimi weli ah.
Abti ninkaas waa ka gardarnaa, anigu wallahi waa ka gardarnaa abti, waa runta laga hadlo, waa ka gardarnaa.
Fiiri, ninka habeenkii kuwada waay gurigiisa geeyaan dhahay si oo soomaalinimo bini'aadinimo USA kaa caawinay, qof muslima wey oo mataqaanaa adiga ma nin naagtaa rabaa isagoo xabsi kuu keena.
Waa run.
Adiga marka qof kasta waad caayaysaa, qurmuun anaa abaal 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 tan bal abaalnimada ma fiicna. Ina aniga ni runan rabaa inaan ku noolaato. Walaalow, caawa habeen Ilaahay weeye, noloshaan ma bedeli kartaa?
Haa bataaharo bedel maya, bataaharo bedeli kara, qasab bay ku tahay inaan bedelo, qasab bay ku tahay, qasab waayo. Wax waayo albaabadii oo dhan baa igu xidhan, ceel baa ku dhex jira Etoobiya la yidhaahdo, laa shaqo, laa waa ka bixi kara, laa wax baa samayn kara, ceel baa ku dhex jira, faa inaa ka baxaa rabaa.
Waayo waxaan siinayaa soo maxay kula tahay?
Go-aan intaa la gaaray horta wuxuu maxkamadda aniga igu yiri waxbaan rabaa inaan maxkamadda ka sheega, hanoo sheeg horta Maxamed. Ilaa ani isaga waa is ognahay, waa isla hadalnay, maxkamaddaan rabaa, waxbaan rabaa inaan ka sheego.
Xasan yaa waay qofkan Xasan soo saartay waa Xasan Days.
Wixii hanoo sheega marka.
Xasan diyaarsan yaa waay.
Maxamed sheeg arrintii aad tiri maxkamaddaan rabaa inaan ka sheego.
Daahir, wiilkay Nataasha wada waaya. Yaa la tuurin.
Ah, haye.
Noo sheeg marka.
Wallahi bataahir, arrinka anigu doonaya inaan sheego wuxuu ahaa inaan ku mahad celiyo oo inaan ku raahdaa bataahir, anu waa khaldamay, anu meesha nolol kuma haysto oo cid kuma haysto.
Maxaa qaldanta hadda Habeenkii xitaa naagta la caytamaysay adu naagtaan haddaysan ku rabin maxaa ka falay fahansii qof iyadoo kuma rabin oo niman iska wadato oo meesha harta iskala marayso oo wax iska duduubayso, walaa uuraysan lahayn, walaa wax kalaysan ahayn aa arkaysid, maxaa ku daba dhigay? Aduma doqonaad?
May.
Waxaad heli karin waxaad u baahnayn laga soo qaado, soo ma?
Sax.
Sheekadii galabta u sheeg, sheekadii galabta dhacda Daahir u sheeg.
Daahiro.
Markaa bataahir.
Ah.
Daahiro, qofaa muud ani isaaray maa ii fiirisid oon kasoo bixi karine.
May, wax ku saar mud ma jirin.
Wallahi muudaa igu dhagaya, markaas ma kasoo bixi karaba.
May, adaa u malays bac waa buufs waa soo siyo kugu ciyaaraysa, hay socon.
Waca.
Markaa bataahir anigu
Daacaddeed waa soo timid, maxaa nagu soo kordhinaysaa meesha arrintaana taala, maxaa nagu soo kordhinaysaa?
Abataahir, waxaa kugu soo kordhinaya horta cafisi saamax baan ummadda ka dalbaday.
Waay.
Cafisi saamax ayaa ummadda ka dalbaday, waa kow. Bani aadamku uu khaldama, culays bay saarmay, stress bay saarmay, balaaya ay saarantay, musiibo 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 weyn bay saarmatay. Ka soo baxay Ilaahay fadilkiisa iyo adigoo i gurmuday ayay ka soo saartay. Maalintii kusoo wacay waxay ku tiri been baa sheegaysaa, waxay ku tiri haddii run noqoto, haddii run noqoto, waxay ku tiri ku garab istaagaya. Looyarkaa kula soo hadalsiiyey, looyarkaa la hadashay, ilaa waraaqay aragtay, ilaa katiinada gacantay saaran aragtay. Xitaa gabadheedu ma rumaysneen, xitaa adiguna ma rumaysneen. Marka aragtay ay Ilaahay dartiisa wixii qaban kartay, waxaanay qaban karin bay qabatay xitaa
Waay.
oo isku qasabtay inay qabato. Taasna duniya aakhiray ubadkaaga iyo xaaskaaga kuu taalla ayuu Ilaahay kaaga abaalmarinaya, kaaga jisaas.
Muxuu igu tagay haddaa Sharmuuto wadato, weli nin sharmuuto wato, nin sharmuutooyin wato, xow ani hadda xaa ajiro geela ay fahamsiiye.
Maya, hal qalad wuu galay asaga Daahirow.
Waxaan soo daaya sharmuutooyin baa marka hore ka adee.
Qaladkuu galay
Aan ku baranay masaajid. Maxaase kuu geeyay naagtan cad baaso aad wadwadatay? Anaa iska balooga dadka warkeeda kuma jire. Maxaa naagta ku daba dhigay?
Aba Daahir waa khaldamay, waa ka soo laabtay khaladkay.
Hadda maxaa kaa go'aan hadda dadka dhegeysta, maxaa kaa go'aan oo laisugu soo laabanayn, oo laisugu soo laabanayn?
Aba Daahir, waxaa iga go-aan, Aba Daahir, horta aniga kira guri baa laga haystaa, yani waa mushkilad may garatay wax.
Kow, kala guryaa lagu haystaa.
Laba, Aba Daahir, waxaa doonaya inaan la caawiyo, baasaboorka soo saarto, Masar la geeyo.
Processkayga anuu ku shaqaysto meesha aaba aado.
Kow, kira gurigaa lagu haystaa. Maxaa kaloo u baahanta?
Waxaa kaloo u baahan yahay, Aba Daahir, baasaboorkaygana soo saarto.
Labo, labadaas shaqa ma qabane? Marka labadaas shaqa ma qabane?
Haa.
Kirada guriga meeqa waay?
Aaba, waxa weeya, muxuu ahaad, waxay noqonaysaa adugu ilaa 200 meelaha.
$200.
Haa.
Qofka kirada guriga ma iisoo diraysaa nambarkiisa kugu leh?
Haa, Aba Daahir, haa.
Anaa bixinaya, aniga iisoo dir $200, anaa bixinaya.
Haya, Aba Daahir.
Qodobka baasaboorka usoo gudub.
Baasaboor kadib.
Baasaboorka usoo gudub.
Haye.
Baasaboorka usoo gudub.
Sax.
Okay, iisu hal mar, hal mar iisu.
Usoo gudub macnaheedu wuxuu ka wadaa ka hadal tan baasaboorka sidee u rabtaa.
Baasaboorka see u rabtaa?
Haa, Aba Daahir, waraaqihii wixii waa dhiibnay safaaradda, waa dhiibay, maogtay? Safaaraddu waxay ga rabta lacag bay ga rabta, $200 bay ga rabta safaaraddu. Labada boqol doolar markas.
Sababtee 200 ka harta maxay?
Waxayna baasaboorka 200 buu kusoo baxaya. Waxaana ka shaqeeya wiil baa ka shaqeeya, Maxamed la yiraahda, ka shaqeeya meesha, isaga saa ii sheegay.
Ninka meesha ka shaqeeya telefonkiisa ma isii kartaa ani?
Haa, Aba Daahir, haa, ku siin karaa.
Ayadana anaa la macaamilaa bixinaya, shaqada ma ah. Maxaa kaloo rabtaa?
Haya.
Sheego. Intaas markaa sameeya kadib maxaa rabtaa kale sheego.
Kadib, Aba Daahir, waxa raba maxaana Masar tago.
Masar iska dhaaf, Masar tegitaankeedu waa issue kale. Maxaa ka iska dhig Masar. Maxaa kaloo rabtaa sheego.
Dee aaba, waxa kale rabo, dee magaalada ma fadhigi kara, Aba Daahir.
Yah.
Magaalada ma fadhigi kara Etoobiya, Aba Daahir.
Qofkii
Socodsiiya.
Haa.
Aba, ilaa 300.
Waay 300 cun kaliga adoo ah waay?
Dee Aaba Daahir, Etoobiya lacagteeda, Aaba Daahir, inka wax
Etoobiya noloshu waa jaban tahay, waa aqaanaa.
Sax.
Okay, meel ma kugu xiraa aa cuntada ka cunto, quraacda iyo cashada ka cunto?
Way fiican tahay, way fiican tahay.
Ya, ma kusoo diyaarshaa meel aa quraac iyo casho VIP a ka cunto, si lacagta maadaama dil siyaahaha bay cunayso? Ma kusoo diyaariyaa maqaayad aan aniga aqaano oo aad tegayso, waxa harta ka soo cunayso bes, quraaca tegay, qado adaas dabaraysid, quraac iyo casho fuul ah kasoo cunay, haddaarta qado iyo casho fuul ah ka cunay?
Sax.
Ma ku diyaariyaa?
Haya, Aba Daahir.
Okay, intaas shaqa. Okay, adi marka intaas aan kuu sameey, adi maxaa samaynay? Maxaa balana oo isku ognoo samaynay?
Aba Daahir, dee Etoobiya, Aba Daahir, haddaad joogayo sharci bay doonaysaa, Aba Daahir. Baasaboorka haddaad soo saaro sharci bay doonaysaa.
Dhib male, sharci waa lagu saaraa Etoobiyana. Qof la hadlaya wax dhib ma looyarka ku saara, sharci ku saaraaye, taas wax problem kama taagni. Adiga maxaad samaynaya? Madaxa waxaa ku jira masaa ka hadlin. Caawi cibaadada, salaada inaad dukato, inaad masaajidka Ilaahay aado, inaad mucjisaa ku haysata Ilaahay u toobad keento, inaad dhilooyinkan iyo nagaha qabriistayaasha ka harto, waxaas ma samaynay mise Hargeysa kuu diraa?
Insha Allah, Aba Daahir, hayo oo geliya.
Haddaan ku arko warar intaan waxaan ku sameey ku arko haddana adoo TikTok heblaayo hebel qurmuunkeeda lacag ka sheekeynaya oo soosay kusoo qabato oo soosay.
Maya, Aba Daahir, anigu, Aba Daahir, anuu TikTok anuu xalay ayaanu ka hadlay TikTok oo anigu Khadiijo raaligeliyey oo inankan kale Khaalidka Itoobiyaanka sleena raaligeliyey. Dabeetana waxaa ku uri bulshadana maanta ay ku dambaysa TikTok waa ka baxay, laakiin maanta waxa usoo galay in adiga kula hadlo ayaa usoo galay oo keliya, Aba Daahir.
TikTok waa nala joogtaa, waa la adoo aan ka sheekay futo iyo gus, adoon ka sheekay naag, soo ma joogtid? Soo iskuma shactirsan kartid?
Ha.
Soo bulshada lama joogta adoo dhaqan xumo samayn?
Maya, Aba Daahir, waa joogi karaa bilaa dhaqan xumo, waa joogi karaa.
Okay, Khadiijo maxaa ka yeeshay?
Khadiijo, Aba Daahir, maanta ayaa dad baa gabadh baa dad baa la joogay, dad familiga ka mid oo isku qabiilna la joogay 2 cisho.
Ko.
Gabadhaasaa u tegay oo la soo hadlay.
Haye.
Waxba ma haysan, waxba ma cunin, waa u tegay caynkan. Markiiba waxbay cunsiisay, hoteel yar bay dejisay, way iga bixisay maalintii. Waxa weeyaan 500 bir, 500 bir oo malaha $3 iyo bar, $4 ay iga bixisay. Kadibna dumarkii bay ururisay.
Khadiija maxaa loo yeedhay? Guri bay ugu yeedheen, waa la hadleen, way la hadashay, way la hadashay, saan ii galay, kaasuu ii galay, xitaa waa jeceli, laakiin maa ka filin waxaanu ii galo. Kadibna way ka oyday. Kadib maanta galabtina dumarku dib bay ugu noqonayeen. Khaalid bay la hadleen, Khaalidna waa raaligeliyey oo madaxuu iga dhunkaday, madaxa ka dhunkaday. Hadanayadii baa la keenay, way timi. Dad maxaa tolkayga muxuu ahaa Garxajisa yimi, anaka maanta wejigeena kuma sax, anaka notaayo ka qorina, warqad ka qorina, hadduu wax sameyn anaka kula xidhana. Ilaa Khaalid baa sidaa yidhi, waa la beriyey, way diiday. Meheradii baa kusoo noqday. Meheradii mar kusoo noqday, meheradii hor fadhiistay, muxuu ahaa meherada gabadha oo gabadha Khaalid ee ku yimina guriga kaga yimi. Marka khalaas dee xanaaqdee, waxay tiri waqti siiya bay tiri. Halkiiba anigu ducaystay, waxaa ilaahayo, ilaahayo, Nebi Maxamed sal allahu alayhi wasalam iyo gabadhiisii Khadiija radia allahu canha, ilaahay sida Nebi Maxamed u jeceliisay Khadiija radia allahu canha, oo Khadiijana radia allahu canha Nebi Maxamed sal allahu alayhi wasalam u jeceliisay, ilaahayo gabadheedii hadee uurna weylaada, ilaahay soo celi. Kadib lab dhowr shan aduu 10 second, 20 second, telefoon bay Khaalid bay soo garaacay. Wuxuu ihi xagaa joogta? Meeradaa joogta mise halkii? Waxaa ku meeradaa jooga. Wuxuu ihi keligaa kaale guriga. Waa yaabay, gurigaa ku noqday. Gurigii baa tegey, iyadoo isbedesho fadhiisa ayaa fadhidaa arkay. Waxay tiri dhegeysa bay tiri, haddana waxaa ku siinaya bay tiri. Way la hadleen, gabadhaadu way kaa raalli tahay, 10 cishay fursad ku siinaysa, sida ku dhaqantid, sida noqotid, waa iman karta, waxbay u keeni kartaa, meelaha waxbaa ka cuni kartaa, ixtiraamka akhlaaqdaada waa eegi doonta. Haddaa iska bedesho gurigaaga way kugu soo noqonaysa. Iyaduna afkaa cad bay siisay. Waxaasaa Aaba Daahir dhacay. Kadibna maanta gabadhan kula hadashay ayaa maxaa la hadashay gabadhan kale oo waxay tiri la hadashay kulmi Aaba Daahir wuu cadhaysan, imka horta waxba ha u sheegina, ka daa arrinkana joojiyey. Kadibna imkaana kuu soo koray qolka oo kula hadlay oo waxaasuna Aaba Daahir kuu sheegay. Marka Aaba Daahir waxaasaa jira, dhinacan halkana ka jira, dhinacana saasaa jira.
Okay, hadda hoteelaad jiiftaa, gurigaaga maxaa ku dhacda inaad seexato?
Guriga Aaba Daahir kiradii baa lay haystaa.
Ha lagu haysta, laakiin alaabtaa ku dhex tarsama waa free soo haystaa.
Way taallaa Aaba Daahir, way weydiiyeen, ma tegi karo, kiradii bay ga rabaan.
Mase adiga guriga ma jeclid inaad tagto?
Maya, Aaba Daahir waa jeceliye, why not, waa jeceliye. Markii hore haa, laakiin imika markii hore marka guriga tago iyadii baa xasuustaa meeshay seexanaynay, meeshay cuntada ku karsanay, qolka shoolad baa noo taalay, bahal dabka kololisa, gurigu markuu qabow noqdo shidan jirnay, wixiina ku samaysan jirnay. Iyadii baa xasuusta, si baa noqdo ka baxa qolka.
Hadda marka haddaan lacagta aniga bishaan bixiyo, haddana gurigaa tegaysaa, iyadaa xasuusanaysaa. Maxaa dhacay marka? Lacagta waa iga baxday, gurigiina problem uu kugu yahay, iyadaa xasuusanaysaa.
Aba Daahir, horta guriga alaab baa taalla, sariir baa taalla,